Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 41aad iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnaa qeybtii keydka. Waxaa ka mid ah keydka iyo dhagarta shaydaanka waxyu shaydaani liwliyaa'ihi min alins. Shaydaanku awliyadiisa, dadka isaga raacsan oo insiga ah, bini aadamkeenna ah, wuu u waxyoodaa. Waxyiguna waxaa weeye de inuu waxun u sheego. Waxyu waa nowcun min alwaswasa ayaa la yidhaahdaa. Marka hadafkiisuna waa inuu meesha ugu muhiimsani waa inuu kaafiriinta iyo gaalnimadiisa uu badiyo, oo qofku uu noqdo jaxuud xaqa diida uu noqdo, si uu baatilkan ugu hayo. Min akhtari waswasati shaytaani wa kaydih wayna ka mid tahay baa la yidhahdaa middaasi, iyo taxliil maa xaramahu Allah, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay inuu xalaaleeyo, ama taxriim ma axalahu, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey inuu isagu xaaraam uu ka dhigo. Waa waxyaabaha uu ku dadaalayo weeyaan. Suwarka marka waxyi shaytaan waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu noo ishaaray, oo Alla markuu la hadlayay wuxuu ihi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wa inahu la fisqun. Waxyaabaha Ilaahay magaciisa aan lagu xusin ha cunina, oo dee gowriciisu uusan saxda ahayn. Wa ina shayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka shayaadiintu owliyadooda iyagu u waxyoonayaan, waxyi iyo waxun bay u sheegayaan oo waswasa ah, kadib bay mujaadale iyo dood idinla gelayaan. Waxaa cajab badan doodaas oo kale, waxyaabaha ay qaabkay shaydaanku ay u doodaan, waxyu shaytaan iyo mushrikiinta iyo xujayntiga shayga xaaraamta Ilaahay ka dhigay oo leeyihiin maxaa xalaal ka dhigay. Su-aal bay mar weydiiyeen baa la yidhi, xadiis sanadkiisa wax ku jiro ama mursal ah, Imaamu Tirmidi uu warinayo, yaa waxay ku yidhahdeen: yaa Muxamed, waxaad sheeganaysaa waxaan anagu gowracno oo dadku gowracaani inuu yahay xalaal, wixii xitaa kalbiga iyo aygu mucallam hadduu la tababaray waxyaabuhu qabtana waa la cuni karaa, wixii Ilaahay uu dilana inuu xaaraam yahay. Fiiri meesha ka imaanayaan. Waxay leeyihiin aygii iyo dadkii waxay gowracaanna waa xalaal baa tidhi, Ilaahay wuxuu dilana waa xaaraan baa tidhi. Marka waa masale xujo wey, jadal iyo dood weeyaan. Ha ana'kulu maa naqtul walaa na'kulu maa yaqtulu Allahu bay yidhaha. Ma waxaanu cunaynaa waxaan anagu dillo, markaasaanan cunaynin wuxuu Ilaahay dilo? Markaas aayaddaasi soo degtay oo maaragtay loo sheegay oo ismiga Ilaahay wixii lagu xusana cuna, waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusina ha cunina baa layidhi. Marka xujada shaydaanka iyo xisbigiisu waa tashwiish inuu dadka geliyo, xaqana uu maaragtay kaa leexiyo. Walidaalika maanta waad aragteen dadkii diinta waa laga shakisiiyey, dhalinyarada ee muslimiinta ee wadamada reer galbeedka ku nool oo nimanka dee falsafada iyo brofesoradu ay heleen, shaki bay uga wada dhaliyeen masale kasta, waxayna ka bixi karaan. Hadda qofka haddii si sahlan loo yidhaahdo war sideeba adigu waxaad dishayna uu xalaal ku noqon, Ilaahay wuxuu dilayna uu xaaraam ku noqon, kama bixi karo. Laakiin aayaadkii Qur'aanka fi suurati Ancaam haddii uu qofku yaqaano ama uu aqriyo, waxaa usoo baxaysa inay masaladu tahay wixii la gowraco oo magaca Ilaahay lagu gowraco, Ilaahay baa inoo sheego oo yidhi cuna, wixii aan magac Ilaahay lagu gowricinna hadda waxii xaaraan buu noqonaya. Waxaa ka mid ah kaydkiisa iyo dhagartiisa ee shayaadiintu inay kusoo degaan alkahana walcuraafiin, dadka wax sheeg sheega oo maaragtay yidhahda waxbaa naloo aan anagu dadka u sheegnay, waxbaan garanaynaa, waxbaan maaragtay kitaabkan furaynaa, waxaas oo dhan iyaguna waxaa weeyaan waxaan waxba ka jirin. Shayaadiinta ayaa u waxyooda oo kahanada iyo curaafiinta wax u sheega. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam qofkii intuu kaahin u tago iyo qof wax sheego oo rumaystaay inaaban salaadiisa la aqbalaynin, in lagu gaaloobayo wuu sheegay, in diintii Muxamed uusan qofkaasi raacin wuu sheegay. Marka waxyaabo badan baa ku soo arooray arrinta noocaasana. Marka tanazulka iyo shayaadiintaasi inay curaafyada ay kusoo degaan, hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kuli afaakin athiim yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun. Waad garanaysa xadiidkii saxiixana waxaa ku sugan rasuulku sal alla alay slam markuu ka hadlayey laysuu bishayin, qiila ya rasuul Allah fainahum yuxadithuuna axyaana bishay yakunu xaqa.
Yani marka qaar bay dadkaasi waxay sheegaan oo wax sheegihii buu run noqdaa. Taa rasuulka ka hadlay oo wuxuu yidhi hal kelimo oo xaq ah bay istiraaqu samci, mustaraqu samcigu yuu qaataa. Kelimadiibaa waxay ku tuurayaan midba mid siduu ugu sii tuuray, ugu sii tuuray. Waad garanaysaa kitaabu tawxiid iyo siduu u sawirayay, bay qofka dhegihiisa ku ridaan oo tii xaqa ahayd ruuxii dee la kulmaya xaq bay noqon, oo xukumkii malaa'igta buu dhegaystay oo kaasaa ay soo kala xadeen. Laakiin halkii muxuu ku darayaa? 100 buu ku darayaa, mi'atu kidba, 100 beenood intuu ku daro ayuu marka beenta markaas mar waxaa le hebel soo kii runta sheegay, waxaa waabu ii sheego arrinta sidee bay noqotay. Marka halkii baa Ilaahay la kulmay, laakiin 100 beenood buu uga faa'iidaystay. Waa marka meelaha shaytaanku uu ka soo galo, Ilaahay naga ilaaliyo. Wallahu aclam.